Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa ka hadlay arrimaha diiwaangelinta iyo kaadhqaadashada. Gaar ahaanna wuxuu baaq culus u diray dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer, kuwaasi oo ugu baaqay inay si habsami ay isu diiwaangeliyaan oo qaataan kaadhka codbixinta, oo ah buu yidhi waxyaabaha lafdhabarta u ah horumarka qarankani ku tallaabsanayo, loona baahan yahay in laga midho dhaliyo higsigooda.
Waxaan jeclahay halkan inaan fariin uga diro dadweynaha labada gobol ee Togdheer iyo Maroodi Jeex ee muxuuaha ku salaysan lixdii gobol ee hore dhinaca doorashada. Waxaan leeyahay dib bay idinku bilaabantay hawshii diiwaangelintu. Goobahii waa lasoo koobay, waxaa loo soo koobay degmo doorasho. Waa Hargeysa, waa Gabiley iyo Salaxley, Hawd iyo Hargeysa. Burcana waxa weeyaan Oodweyne iyo Burco iyo Buuhoodle oo Qorluguda. Waxaan leeyahay muddada kooban ee idiin harsan qaadashadii kaadharka ka faa'iidaysta oo soo doonta. Fariintaasi waxaan u dirayaa dadweynaha aan qaadan kaadharkii. Ta labaad, waxaan digniin uga dirayaa dadka wareegaya ee dadka la hays diiwaangelinina. Qaarkood magacyay ku shaqaysanayaan, waraaqay qaybinayaan. Waxaan leenahay ogsoonaada inaanu daba soconno oonu tallaabo kastoo aad qaadaysaan ognahay. Waa u digayaa, waananu ku maqannahay.
Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxa uu sidoo kale tacsiye u diray laba dhallinyaro ah oo maalintii shalay toole ku geeriyooday rabshado dhallinyaro ay iskaga hortimi, kuwaasiyo ciidanka boolisku si ay xal uga gaadhaan ay rasaasi kaga dhacday, isaga oo ka tacsiyadeeyey ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhallinyaradaasi.
Halkan waxaan ka tacsiyadeynayaa waalidiintii, ehliyadii, qaraabadii iyo dadweynaha kaleba labadii muxuuha dhalinyarta ahaa ee shalay xabaddu ku dhacday magaalada Hargeysa. Hawsha iyadaa waanu soo gabagabaynay. Runtii waalidkii iyo ehliyadii iyo qaraabadii ana ka soo jeedeen si wanaagsan baanu muxuu ahaa u wada hadalnay. Hawshaa waanu dhammaysanay, si mudakarnimo ah ayay noola macaamileen. Waa ku hambalyeynayaa muxuu ahaa sidaa wanaagsan ay hawsha noogu soo gabagabowday. Wuxuunan leeyahay ciidankana hal baan farayaa. Waxaan leeyahay rasaastaa degdega ah ha laga joojiyo dadka aynu adeegsano hadda wixii ka dambeeya marka ay waxaasoo kale dhacayaan. Inkastoo halkaasi hal askari una ahayd meeshay waxaasoo kale dhacayaan, wejigeenu saarin ha noqdo baashii muxuu ahaa gaashaankii iyo caaggii ha noqdo, oo keeblo yururnimada aynu dhinaan leeyahay ciidankana. Dhalintana waxaan leeyahay, sidaan horeba u idhi, ha la joojiyo rabshadaha iyo falalka foosha xunle ay dayartu ku dhaqaaqayso.
Dhinaca kalena, barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa isaguna digniin adag u diray dhallinyarada caadaystay rabshadaha, isaga oo sidoo kalena tacsi u diray laba dhallinyaro ah oo ku dhintay rabshado shalay toole ay kala badbaadinayeen ciidamada booliska Somaliland, kuwaasi oo dhex maray dhallinyaro ka tirsan xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaanuu barasaabka gobolka Maroodi Jeex isagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaa ku geeriyooday laba carruurah, laba inan baa ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Midna waa ku dhaawacmay. Waxaanu tacsi marka hore u diraynaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen, Allah u naxariistee marxuum Suhayb Maxamed Cabdi iyo marxuum Guuleed Xuseen Guuleed oo ku geeriyooday isla goobtaa ku geeriyooday xaafadda Cabaaye. Askari boliiska ayaa xabadi kaga fakatay. Arrintaasi si wanaagsan ayay u dhammaatay. Labadii ehele ee ay ka soo kala jeedeen labada marxuum waxaanu ku dhammaynay heshiis baanu ku dhammaynay in ay dawladdu la wareegto askarigeedaa xabaddu ka qaraxday, xabaddu ka fakatay, in magtii dawladdu ay bixiso ayaanu ku heshiinay. Si wanaagsan baanu soo afgarannay. Labadii dhinac ba imankaanu halkan ku dhammaynay.
Waananu ka heshiinay wakhtiga iyo magta iyo timeka dawladdu ay siin doonto haddii ilaa idhaahdo. Si wanaagsan baana u dhammaatay. Aan farriin u dirayaa waalidiinta ubadka innagaa dhallay, waa ubadkeennii, waynu ognahay ilmahaagu wuxuu ku jiro, waad og tahay waalidow, hooyo iyo aabbo, waynu ognahay ubadkeennu waxay ku jiraan iyo waxay ka shaqaynayaan iyo kooxaha ay ku jiraanba waynu ognahay. Waxaanu leenahay mushkiladdaasi way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Ubadkiinnaa u tashada oo ubadkeennaa u taliya oo waalidoo ubadkeenna qabta oo waxay ku sugan yihiin iyo waxay ka shaqaynayaan iyo kooxahay ku jiraan ogaada.